Waxaa isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho maanta lagu aasay ciyaaryahanada hore xulka qaranka dalka Soomaaliya iyo kooxdii Horseed Geediya Cali Abshir ee uu ku mitashay ciyaaraha kubadda koleyga iyo midda kubadda gacanta. Goobta ay duugtu ka dhacday waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee naadiga Horseed, gudoomiyaha xilka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, maamulada qaar ka mid a kooxaha haliye hore, macalimiin, ciyaartooy iyo ehelada marxuumadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guud ee kooxda Horseed, Cornel Dr Maxamed Axmed Maxamed, kaas oo qayb ka ah shakhsiyaadkii kasoo qayb galay duugta marxuumadda, wuxuuna tacsi u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta halkan hoygeedii rasmiga keennay marxuumadda naga geeriyootay, Allah u naxariisto, Maama Geediyo Cali Abshir, oo shalay galabtii ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Runtii waxay ahayd halyeyl Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda koleyga Soomaaliyeed. Haddaan nahay bahda isboortiga, haddaan nahay naadiga Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay xubin ka ahayd, mar walba waa xasuusanaynaa, waana la wadaagaynaa murugadan iyo tacsida qoyska iyo ehelada. Mar labaad iyo mar saddexaad, samir iimaan Allah ka siiyo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa Janatulfirdows, insha Allah.
Gudoomiyaha xilka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, Maxamed Xuurshe Xasan Ino, oo ay qayb ka lahayd xiriirka kubadda gacanta, ayaa ka hadlay shaqadii ay qabanaysay iyo taariikhdeeda oo kooban.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Horta waa geeri xanuun badan waaye. Geedi Cali Abshir waxay kamid aheeday, waxay ka dambeeyay naantii ciyaartoyda kubadda gacanta ku jirtay oo qarankayga matashay, Jabuuti ay tagtay, laba mar tagtay. Dan waxay kamid aheeday guddiga fulinta xiriirka kubadda gacanta laba taramo ugu dambeysay, haddana way kamid aheeday. Waxaan ku tacsiyeynaa dhammaan bahda isboortiga markaasay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan kubadda gacanta hadda xuban ka aheeday. Waxayna qof wanaagsan oo aad u wanaagsan, qiimo la heeday, macallin kubadda gacanta waa kubadda kole, labadu waa isku heeday. Marka bahda kubadda koley, kubadda gacanta waxaa ka baxay qof aad u weynaa ka baxay, ahna qof qaran, ahna qof aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay samar iimaan, kulleyna waa iskaga tacsiyeyna insha Allah tacaala haddii Ilaahay.
Xasan Sidow Hiloole, difaaca bidxeed ee kooxda Ratan FC oo ah hooyada dhashay marxuumadii maanta meydkeeda lagu aasay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in maanta uu dareemaya mugdi kadib markii ay garabkiisa faarujisay hooyadiis Geediye Cali Abshir.
Wallaahi maanta mugdiyan dareemaya oo aad iyo aad u weyn iyo xanuun aad u weyn, laakiin ma dhinta Ilaahay waa alxamdulilah, tanna Ilaaha noo qoray. Koley inaan sabirno oo Ilaahayna faray, insha Allah waana sabraynaa. Inkastoo hooyo kaliya ay noo ahayn barbaariyaha nolosheena iyo mustaqbalkeena bay noo ahayd, alxamdulilah, laakiin Ilaaha maanta naga jeclaystay, waa inaan ducada ugu kaalmeynaa kaliya.
Si walbaba haatee, marxuumad Geediye Cali Abshir oo ahayd ciyaaryahanada hore ee qaranka ayaa maanta lagu aasay qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho kadib markii uu kusoo dumay galabnimadii Isniinta dhismo ka socday hooy ay ka degan tahay magaalada Muqdisho.